Qabiil baan waxba ina taraynin, waynu soo ogaanay. Maanta haddaad mikrafoon qaadato ama camera intaad la istaagto, ree hebel baa ree hebel ka awood badan oo annagaa idinka atooraysa. Dee waqti dheer baan soo qaadanay, jiilalkii soo marayna maantay way ka waantoobeen. Ciidanka booliiska iyo hay-adaha amniga waxaa waajib ku ah inay qabtaan dadkana ay ka xiraan. Makhraati kale looma raadinayo, inta uu yidhi keliya lagu makhraatiyeynayaa. Baadhis dheeriyana waa loo samaynayaa meeshuu ka keenay iyo ciddii ka dambaysay waxan uu asagu dadka bulshada uu u sheegay. Dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay badbaado. Waxaan ku jirnaa dagaallo fara badan oo noocyo fara badan isugu jira. Dagaaladaas waxaa ka mid a caafimaad xumida oo waddankeenna ay imaanayaan ama ay soo gelayaan daawooyin aan ahayn dawooyinkii loogu talagalay in maaragtay bini'aadmigu ay isticmaalaan, cunto ayada laftirkeedu iska khayraadsan oon ahayn cuntadii saxda ahayd ama cunto dhacdayba ah, maandooriye oo aynaan horay aynaan ugu lahayn dadka Soomaaliyeed taariikh ayna ugu lahayn inay maandooriye maaragtay waddankeenu uu noqdo kaalmaha ugu sarsareeyo adduunka uu ka galo, khawaarij oo ayaguna maaragtay waxaas aan filay aan maaragtay annaga ka hayada amni ahaan aanu aada u tuhmayno waxyaabaha qaldan ee dalka soo gala iyo waxyaabaha maaragtay dhaqan dooriska ama dhaqan xumada keenaya inay ayagu hormuud ay ka yihiin. Daroogadana inta badan ayagaaba waddanka soo geliya ama beeraba, midda la beerana ayagaa beera, midda waddanka dhexdiisa lagu sameeyana inay ayagu ka ganacsadaan baan ognahay. Ta bannaanka laga keenayana de waa un cid kaloo ayaga xidhiidh lala waay. Marka in gurmadkaas aynu ka wada shaqayno oon badbaadino dalkeenna. Dadkana waxaan leeyahay, dadkeenna Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, oo weliba dhallinyarada Soomaaliyeed, inay ka waantoobaan waxyaabaha aan ayaga waxtarka aanu ahayn, dalkana aan waxtar u ahayn, dadka iyo bulshada ay ku dhex nool yihiinna aan waxtarka u ahayn. Waxyaabaha weji xumaynaya dalkeenna inay iska dhaafaan, inay ka gudbiyaan meediyaha ay isticmaalayaan, ay u adeegsadaan quruxda iyo bilicda iyo goobaha qurqurxoon ee dalku uu leeyahay inay gudbiyaan oo ay u adeegsadaan, inay horumarintooda ay kaga shaqeeyaan, horumarka dalkana ay kaga shaqeeyaan oo ay wax fiican ay tabiyaan. Intaasaan ka codsan lahayn. Kuwa ku foogan in ay bixiyaan tilmaamo xun iyo muuqaal xun oo dadkeennu ayna u qalmin ka shaqeeya, waxaan leenahay iska dhaaf, iska dhaafaan leenahay, oo ma baahna hagardaamo kale oo mid khawaariijta iyo daroogada iyo waxyaabaha aynu la dagaalamayno maaragtay wax kale in loogu daro dadkeennu ooma baahan. Iska dhaaf. Qabiil baan waxba ina taraynin, waynu soo ogaanay. Maanta haddaad mikrafoon qaadato ama camera intaad la istaagto, ree hebel baa ree hebel ka awood badan oo annagaa idinka atooraysa. Dee waqti dheer baan soo qaadanay, jiilalkii soo marayna maantay way ka waantoobeen, wayna ka duqoobeen, waxayna arkeen inuusan waxba taraynin maanta si kasta haddii loogu durbaan tubto. Marka dhallinyarada ay u cusub tahay ama khasaaraha iyo dhibaatada laga dhaxlay falsafadahaas qabiilaadka ku salaysan ama qabyaaladda ku salaysan, qabiilka maahana qabyaaladda ku salaysan, dhallinyarada ay u cusub tahay waxaan leenahay meel xun ayaa maaragtay marisaa ciddii waxaasoo kale maaragtay ku hadaaqday. Ciddii samaysa waxyaabaha weji xumaynaya dalka ama ku dhaqanta wax anshaxumo bulshada Soomaaliyeed ayna raalli ka ahayn ama aan raalli gelinayn, ciidanka booliiska iyo hay-adaha amniga waxaa waajib ku ah inay qabtaan dadkana ay ka xiraan, cadaaladdana la horgeeyo. Waana la horgeeyey dhallinyaro fara badanna waa tallaaba laga qaaday, waa la qabtay, sharcigaana la horgeynayaa. Kuwa kale oo hadda maaragtay weli isticmaala sida qaldan baraha bulshada u isticmaalana, waxaa la weydiinayaa keliya inta uu asagu uu sheegay.
Keliya la weydiinaya, wax kaloo dhibaato loo geysanayo ma lahan, waana lasoo qabanaya, sharcigaana la horgeynaya. Asagaa laga rabaa marka inuu isdifaaco. Makhraatigii asagaa makhraati isu ah, makhraati kale looma raadinayo. Inta uu yidhi keliya lagu makhraatiyeynayaa, baadhis dheeriyana waa loo samaynayaa meeshuu ka keenay iyo ciddii ka dambaysay waxan uu asagu dadka bulshada uu u sheegay uu la soo hor istaagay.